Shiikhu wuxuu ka yimi Xijaaz, Xijaaz buu ka yimi. Xijaaz siduu uga yimi? Musheekhdiisii ayaa soo dirtay. Waktigaa maxay u soo dirtay? Waxay u soo dirtay baadariga diinta ayaa la baalyaacayay dalkeenna masiixiga iyo diintan haddii la yidhahdo rasuulkeenna uu inoo keenay aynu la yidhaaho ayaa la kala boobay. Dabeedna musheekh joogta Xijaaz ayaa shiikha soo dirtay. Waxaa la yidhi orodo rag waxaad tagtaa beri Soomaal, beriga Soomaalida, berigiinnii orod qabo. Arladanuu shiikhu dadka arladana reer Isaaq ayuu shiikhu ka dhashay. Meeshana wuu tegey, wuu soo noqday, sidaasaa loo soo diray. Dariiqo waxa dariiqo ka samee meesha biyuhu xagga oogada iyo xagga gubanka u dhacaan,
Haye.
xagga oogada iyo xagga gubanka u dhacaan.
Iyo xagga gobanka.
Dabeedna shiikhu markuu doonida ka soo degay galbeed buu u baxay. Markuu galbeed u baxay wuxuu tegay meel la yidhaaho Bagaan. Bagaan
Aaga.
Cadaadley bay ag tahay.
Haa.
Dabeedna wuxuu shiikhu eegay, wuu sahmiyey, wuxuu yidhi halkan malaa maaha, Ilaahay halkuu Ilaahay la damcuu wadaa ku wadaa. Dabeedna xaggaasuu soo maray, go'da weyn buu soo maray, jiri meel la yidhaaho wuu istaagay, ma aha dhicir meel la yidhaaho, haddana wuu ka tegey. Haddana wuxuu tegey meesha la yidhaahdo xagganuu u kacay, dabeedna bariganuu u kacay meel la yidhaaho Caaryaale.
Haahe.
Caaryaalena maaha buuri, halkanuu ka soo noqday. Haddaba halkan geedkaa weyn ee idiin muuqda agtiisa halkaasuu fadhiistay.
Haa.
Markuu fadhiistay Ilaahay baa amarka leh oo amarka wada, Ilaahay baa wada. Halkuu u amray uun bay noqotay, halkanay noqotay. Biyuhu inay xaggaana biyeesna u degaan, xaggaa oogadana u kacaan. Eeg meeshii waa halkan,
Waa
Burco.
biyuhu xaggaana waa u degaan biyeys, xaggana oogadana waa u kacaan.
Oo Burco.
oo kaca.
Sidaasay ku degay shiikhu meesha ku degay.
Haa.
Shiikhu xoole ma wadin, lacagna ma wadin, wax kalena muu doonayn. Dariiqadii la yidhi samee, maxaa ugu horreeyey?
Ayuu.
Inuu markuu dadku isu yimaado qur-aanka loo bilaabo, qur-aanka Ilaahay in loo bilaabo qur-aanka, oo uu qur-aanka dhigo oo xer noqoto, macnaha qur-aanka dhigto,
Nacam.
Haa.
dariiqadu halkaa ka bilowdo.
Halkaa ka bilaabo.
Haa,
Haa.
sidii buu yeelay. Dadkiisna waa reer miyi, dadku cidi dawladi ma joogto, dawlad hore u joogtay iyo mid markaa joogta midna ma jiro.
Midna may jirin.
Ha, markaa ilaa 30 sannadood markii dariiqadu meesha ahayd buu Ingiriisku yimid.
Ingiriisku yimid.
Ha, qiyaastii sidaa lagu qiyaasay.
Haa.
Dabadeeto saasuu ku degay, saasay ahayd, saasuu halkan kaga guuray. Wakhtigaasina waxay u dhowday baltiri 240 sannadood, baltiri
240.
240 sano.
tiri
Yaa laga joogaa?
Waa qarnigii 30aad wey.
Ayaa laga joogaa.
waka. Markaa sidaasuu ayay ku joogay.
Qarnigii.
Magaalana ma jirin halkan. Shiikh kow, shiikhaa Sheekh Qutub la yidhaahaa sidaasuu ahaa, oo isaga taariikhdiisu waa ilaa Sheekh Isxaaq, waa colkii Sheekh Isxaaq weeye.
Haa. Haa. Waa ilaa Isxaaq.
Sheekh Qutub.
Sheekh Qutub loo bogay iyo mid qaar galbeed ah iyo qaar bari ah iyo iyagu waa taariikh hore weeye.
Haa.
Qiyaastii iminka taariikhda Sheekh Qutub gudihiisa ku qoran ee ku taalle waa 800 sannadood. 8 waa noqonaysaa, 8 waa noqonaysaa, meelaha waa noqonaysaa.
800
Dee way ku taalbaa oo waa laga helaya.
way ku taallaa. Haa.
Sidaasay ahayd. Dabadeedna isuma dhowaa 240kaasay dariiqadani tahay, saasay weli ku taal. Waxa yahay muxuu yeelay shiikhu?
Waa.
Wuxuu yidhi awalan horta wax qabaa'il yidhaaho oo qabaa'il meesha degaa ma jiro. Dadku qabiilka wuxuu kaga imanayaa buu yidhi, nin waliba reerkoodii ayuu qabiil kaga imanayaa. Waa dar Ilaahay iyo walaalnimaynu u tegaynaa.
Dar Ilaahay iyo walaalnimo iyo Qur-aanka inaynu dhigno waayahay. Xoolaha markaa wuxuu yidhi halkan inagu guuri mayno. Xoolahana waa afar baa la dhaqdaa, afar ayaa la dhaqdaa. Waa geel, waa lo, waa ari, waa fardo. Waxaynu dhaqanaynaa looda iyo fardaha. Ila dawladi ma joogtee, fardaa dadkaynu ku kala celinaynaa. Oo sida ugu kala celina mahubay haystaan mada intay u tagaan unbay dhex degayaan. Isdaaya, isdaaya, waar isdaaya, walaalooba, Islaam baa jira, diintaasaa jirta, saasaynu yeelaynaa, isdaaya. Maaha iyagu hub iyo kala celi iyo mida dawlad ma ah saama. Saasay dabeetana loodana waxaanu dhaqanaynaa looda iyo fardaha. Adhiga iyo geelu waanu inoo qabanayn meeshii aan laga guurayn. Dibadda ninkii ku haysanaya ha u dirto, laakiin halkan shuqul kuma leh. Sidaasay ahayd, saasay ku soo socotay, saasay culimadii annaguna aan waalidiintayadii ku soo gaadhnay, iska soo dhaxlay. Dabeedna saasay tahay dariiqadu. Awalan qaanuunka ugu horeeya ee dariiqada waa salaada. Ma tukatid, waar ma tukatid? Dee wallaahi anigu maan oo maradiyo haddaanad salaada tukan maayo, waxba nala cuni maysid, dariiqada ma joogaysid, waxbana ma noo qaban maysid, waad iska tegaysaa. Dee haddaa waa iska tukanaya, dee markaas waa tukanaya. Kow dabeetana saasay taariikhdu ahayd, saasay u soo socotay, welina waa sidii, iminkana waa sidii. Ha, dariiqadu saasay tahay.